Gaarsiiyo gobolkana intan kale ay raacaan. Markaa waxay rabaan inaanu minority noqono, yani caqliyan. Horta marka hore isaaqo kilinka shanaad dee majority miyaad ka ahayd mise minority baad ka ahayd? Dee minority baad ka ahayd. Haddii gobolka Afdheer lagu geeyey Afgaab, haddii aad dhinaca qabsataan iyo haddaad Afdhexe aad meel aad dhinaca kala gashaan, kolley degaankiinu weeyaan. Meel cid kale ka rartay waa maya. Wadooyinka la samaynayaba waxay kuleeyihiin, xataa qaarna waxay u dhigayaan sidii odayga Jawaan oo kale, waddadaasi waxay xuduud ku samaynaysaa Ogaadeenka iyo Isaaqa, markaa dhul buu qaadanayaan Ogaadeenku. Yani waa baranooyada. Marka mar walba maxay iska dhigayaan? Fikir bay iska dhigayaan. Maxay diidan yihiin? Wadda in loo sameeyo. Adaba u fiirso, kama fekerayaan waddadaasi faa'iidada ay leedahay, kama fekerayaan waxa ay dowladnimada iyo xukunka wixii ay Mustafa Cagjar kala qaybsan lahaayeen, kama fekerayaan inay yidhaahdaan war waxaasan u baahano, waxaasan loo dhis. Yani waxay ku leeyihiin war intii horebaad banaankeedii oo. At the same timena waxay ku doodayaan, Harti bay ku doodayaan inuu Somaliland ka soo qayb galo adeeg, oo waxay kule dhinacan waxay kuleeyihin Daarood baa nagala dagaalamaya, Daarood baa nala dagaalamaya. Bal anigu wallahi markaan iyo Isaaqa laga sheekeeyo confuse baad noqonaysa adiga. Markaan iminka ninka gaalka ah, Holandiiska, Kanadiyaanka, haddaad tiraahdo uga sheekay dadkaaga, uu su-aalo ku weydiiyo, wuxuu ku odhanayaa: "Suldaanka, miyaad waalan tahay? War waxaad ka sheekeynaysaa, are you okay? Maadaa waalan?" Ila de waxaad ka sheekeynaysaa sheekooyin aan isqabanayn baad ka sheekeynaysaa. Marka in adeerow, ninka la yidhaahdo Boqor Buurmadowna, runtii inkasta oo ummaddii Soomaaliyeed firibidi aad ku yeedhisay oo aad dadkoo dhami og yihiin, oo hal kelmadii ugu fiicneede Sacgabileba ugu fiicnaa markanoo iska gartay oo ay Gabiley.
Oo inaga baloogayba. Sac Gabiilay baa gartay ninkani waa fidma buuri.
Yani Sacgabiley ninku lahaa nimankan waa dowlad. Markuu arkay ninkan inuu fidnimo wado, wuxuu ku leeyahay muxuu la rabaa ninka Boqor Buurmadow? Haddii lacag loo dhiibi lahaa oo la odhan lahaa orodoo bal la soo hadal Dhulbaantaha, wallaahi maanta Laascaanood aniga igu karbaasha. Intuu Laascaanood kasoo gorowata uu kasoo gelayo ayuu odhanaya: "Dhulbaanta abtayaal, idila haddaad rabtaan, idibaax haddaad rabto, wallahi inaanan tegin, wallahi inankiini baan ahay, anigu xaggaan tegaya? Nabad baan rabnaa, anigu Habar Jeclaan olaya, anigu caynkaan olaya." Lacagtii baa loo diiday, lacagtii baa loo diiday. Lacagtii markii loo diiday ayuu ka bilaabayaa, maxaa la yidhahdaa, ninka la yidhaahdo Cadda Guday iyo nabadan iyo waxaan. Eeg, waxaa la gartaa qofka nabadda samaynaya ninka marka ugu horeysa qualitygiisa waxaa la gartaa gurigiisa halku ku nool yahay.
Waa Ceel Afweyn imsuu ka waday dagaal Ceel Afweyn?
Wallaahi Ceel Afweyn Soomaali marka la eegayo meelaha la yidhahdo Shabaab bay haysata, nolol ma laha, ayaa ka fiican iskuulaadkoodu. Waryaa, bal Ilaah baa ku dhaaray, Sacad Yoonis iyo Baho oo wiil iyo abtigii oo laba iskuul ku kala nool, hadda waa Ceel Afweyn, oo qolaba meel ay dhiganaysay, oo laba suuq, hadda waa Ceel Afweyn oo laba suuq kala ah oo kala jeegsatay, oo marka baabuurku uu ku soo istaago aad sikiisa leedahay talo haddii aad kuwan shaah ka cabtid, kuwan kale ku toogatooda, aad kuwan shaah ka cabtid oo aad labadiibaad leedahay idinkala garamayna fadhiya aad ka dhaafaysid. Hadda eeg, waa ninka heerkaa gaarsiiyey reerkiisii. Waa ila Sacad Yoonisna waa yahay, Bahana waa yahay, waa reerkiisii labadaba. Markaa habar lamaan ninka habar lamaan sidaa u galay, ma Ceerigaabuu nolol u haya?
May.
Ma Burcuu nolol u haya?
May.
May. Mar laakiin maanta haddii Sac Gabileba uu ogaaday ninkaas waa fashaluu, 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 waa uu fashilmay ninkaas.
Sax.
Intaasaan kusoo gabagabaynaya.
Walla jazakallah khayr adeer, aad baad u mahadsantahay. Walla karkariya ma naxo. Daanu naxayno. Balse wax baan saarayaa.
Xagga Allah. Bal baddaan inoo yara saarayaasu.
Baro gabadhan arkaysaan waa wasiiradda difaaca dalka Etoobiya. Magaceeda waxaa la yidhahdaa Caaisha Maxamed Muuse ayaa la yidhahdaa. Waa gabar Canfar ah. Waxay dhowaan magaalada Muqdisho ay u timaaday inay markaasi ay gebagabayso heshiiskii xaaraanta ahaa ee lagu soo galay Ankara. Maxaa heshiiskaasi ku qornaa? Ilaa maanta ma hayno. Waa heshiiskii la yiri dulqaad iyo wanaag ay Soomaalidu ay leedahay ayuu markaa uu ku dhaqan galay. Ilaa haddana ma naqaan wixii ku qornaa. Gabadhan oo magaalada Muqdisho shalay timaaday ayaa maanta ito markii la yiri waxaa la dhameeyey arrinta Etoobiya iyo Soomaaliya ayay waxay kusoo qortay barteeda Twitterka. Sawirkaana way soo saartay, kor waxay kaga soo qortay "No caption needed" bay kusoo qortay. Looma baahna in qoraal lagu daro ayay kusoo qortay. Bal aynu si gooni isku dultaagno phraseka caanka ah ee la yidhaahdo "no caption needed". Waa maxay? Maxaa lagu fasirayaa? Markaan Googleka geliyey oo aan si fiican u dul istaagay, waxaa ii soo baxday inay tahay phrase loo isticmaalo sawir aan u baahnayn sharaxaad oo markaa asagu isfasiraya, qoraal in lagu darana aan loo baahnayn, markaa sawir ku filan fasiraad. Waxaa tusaale loo soo qaatay marka nin gacmaha kor u taagaya oo koob qaaday oo markaa guul gaaray oo kaba soo qaado kale cayaartooy ah. Haddii hadda markaa nin World Cup ka qaaday ee la garanayo ee kabtan qaran ah uu kor u qaado koob, marka miyaa loo baahan yahay wax ninka uu suubinayo? Sharaxaad baa loo baahan yahay? Maya, koobkaa la garanaya, ciddii qaadi baa la garanaya, processkii loo soo maray baa la garanaya. Marka arrimaha nooca oo kaleeta ayaa loo isticmaalaa. Marka baa la yidhi phraseka la yidhaahdo "no caption needed", marka waa sawir asagu isfasiraya oo aan fasiraad u baahnayn. Markii la fiiriyo hareerihiisa iyo waxa ka dhex muuqda, waa sawir aan fasiraad u baahnayn. Taa marka waa qoraalka yar ee lagu dul qoray. Haddaba sawirka hoose markii la fiiriyo maxaa ka muuqda? Waxaa ka dhex muuqda gabadhan wasiiradda ah oo meel badan taagan, isla markaana gacanta ku fiiqaysa oo ay qoslayso, badna ay gacanta ku fiiqayso. Haddaba meesha ay taagan tahay marka ma badda Muqdisho ee ku taalla ah ee Indian Ocean ba mise waa mid kale? Marka si waaqici aad u fiirso, waxaa arkaysaa baddaan maahan Indian Ocean, waa Red Sea. Haddaba maxay farqiga u dhexeeya oo lagu kala garan karayo badda Cas iyo badda Indian Oceanka? Badda Indian Oceanka waa bad biyaheedu colorka ay markaa u muuqdaan ay blue ay tahay oo kaleeto ama cirka oo kale ayay markaa ayay biyuhu u egyihiin, halka badda Red Seaga ama badda Cas, sababta red loo yiri ama cas loo sheegana ay tahay inay bad mataqaanaa biyaheedu sida webiga oo kale ah ama gaduudan oo kale ama cas inay tahay oo kale weeye. Sawirka markii aad fiiriso waxaad ka arkaysaa marka sida loo kala duway oo kale. Tusaale ahaan oo kale, qaybta buluugana waa Indian Ocean, say u eg tahay, qaybtan kaletana Red Seaga say u eg tahay. Saasay u kala duwan yihiin. Gabadha biyaha ay dul taagan tahay ee farta ku fiiqaysa markii aad aragto, waxaad fahmaysaa meesha ay taagan tahay waa meel ka mid ah badda Cas ama the Red Seaga weeye, ee marnaba ma aha Muqdisho iyo Indian Ocean, marna ma aha. Conclusionka sawirkan markii lasoo xuriyo, la yiri uma baahna sharaxaad, asagaa sharaxaya la yiri, fasiraadda ay bixinayso wasiiraddan dalka naga timaaday waa in Red Seaga ay Itoobiyaanku ay goobayeen ay maanta heleen, sawirkaana uu yahay midka sharaxaya, qoraal iyo fasiraadna uusan markaa u baahnayn. Waa intaa marka messageka wasiiradda Itoobiyaanka ah ee dalka timaaday ay Twitterka soo gelisay, intaa ayuu xambaarsan yahay.
Soomaalisan, Soomaalisan, ela ku degti, ela ku degti, ela ku degti. Maxaan markaa koranka ku eryanay? Bal koonfurey wadinkii halkan ka cabaadaye, koranka maxaa ku eryanay aanu ku baabi'in? Maxaa ninkan Xasan u dili laadi sidaa u iibinaya dhulkeennii isagoo qalinkii sita? Kansarkiina soo qabta Hawiyo suga daba. Waa cajaayib. Yaabnaye, yaabnaye, ma yaabteen Soomaalay? Ilaah baa kuu maqan. Ilaah walle kuwanaan arkaa inaanay waxba idin qabanayn, kuwanaan arkaa.
Subax wanaagsan, Suldaan Dubad Qaado, adiga iyo golahaba waan idin salaamay.
Aad baan kuu salaamayna.
Sabti wargaleed baad oran jirtay xilligan maanta oo kale hadday tahay.
Hay hay.
Suldaano, waan ku salaamay. Karkariyo si wanaagsan ayuu u soo bandhigay howlihii dee uu ka hadlayey, halkii ahaydna wuu mariyey. Insha Allah anu maanta mawduucayganaan raba inaan halkan kaga qayb qaato doodana iyo muxuu ahaa wadahadalkan aynu halkan ku duubi doono oo taariikh noqon doona oo dee dadka aynu doonayno inaynu ku wacyigelino iyo sida uu ku socdaan baan rabaa inaan laba kelmadood aan ka idhaahdo. Maanta anigu waxaan isu taagayaa ninkii la odhan jiray Buur Madow, Sudaanow.
Isdultaag, waayo dee idinka is yaqaan.
Annagu
Neighborhood rules, sharciga dariska wado. Nin yaqaan idin baa jira, wallaanan u aqoon oo bilaanan u aqoon, biciido biciido, wallaahi baanan u aqoon oo waxay galaan iyo waxay gudaan toona aanan aqoon. Wado.
Ninkaasaad nin aad iyo aad u xumaay oo aanan aad u jeclaysan oo aad tiri Daaroodoo soo weydiiyey Buur Madow hooyadii yaa garanaya. Aad iyo aad nin aad iyo aad u akhlaaq xun buu ahaa ninkaasi, aana aad iyo aad hadalkiisa aanan u jeclaysan, sababtoo wax la hubaba hooyadaa jiray.
Maaragtay, waa anigii uga sheegay dee.
Waa nina hooyo weeyaan, waana nin la garanayo hooyadiina waa islaam caan oo iyo reerkoodana waa reer aad loo yaqaano. Sidaad ugu abtirisatay oo adigu aad jaamacsi aad ugu waad ugu joojisay baan aniguna hooska ugu sii dhigayaayo. Hooyadii waa waxa weeyaan hooyo islaan Cali Faaraxa weeyaan oo Maxamed reer Warsama ah oo reer Maxamed Warsama ah oo reer Liibaan Maxamed Warsama ah weeye hooyadiis. Abtirsiimateedu waa taas. Ninkaasina waa nin aad iyo aad aan anshaxiisa u fiicnayn oon waxyaabihii dadka kale ridayey ama nasabcaygii oo kale u eg weeyaan. Maaha ninkaasina waxa weeyaan nin aan odaynimo meel laka soo gelin baan u malaynaya weeyaan. Halkaasaynu halkaa saaraynaa. Ninkaasi waa nin aanu abti u nahay, gabadha iyagii baa dhashay. Dee waa nin rag oo nin tolkii difaacaya weeyaan. Hadduu tolkii saas u difaacayana dee laguma nin walba hooyuun baa dhashay, cidduu doona ha noqdo Soomaalida. Sudaanow, maanta waxaan Buur Madow usoo qaadanayaa tusaale dheer aan usoo qaadanayaa. Ninkaa Buur Madow waxaan isbarbar dhigayaa isaga iyo ninkii la odhan jiray Aayatullaahi Ruuxullaahi Khumeyni ee dalka Iiraan. Wuxuu ahaa ninkaasi hogaamiyihii Shiicada buu ahaa ee xukunka kala wareegay ninkii la odhan jiray shaahii Iiraan ee boqorkii shaaha Iiraan kala wareegay. Ninkaa boqorkay colloobeen. Markay colloobeenna ninkaasi wuxuu joogi jiray dalka Ciraaq la yidhaahduu joogi jiray. Ciraaq markuu ku noolaa kadib waxay isqabsadeen ninkii la odhan jiray Sadaam Xuseen ayay ninkaa iska hor yimaadeen. Sadaam wuxuu rabay uu ka cayriyey waddankiisa, waa inuu iga baxaa buu yidhi. Ninkaa Faransiiska ayaa qaato oo magangelyo siiyey. Ninkaasi markii uu muddo ku noolaa halkaas, ninkii shaaha ahaa ayaa lagu biyo keenay. Waa laga adkaaday, waatay mudaharaado iyo buuq baa ka dhacay waddankaas. Ninkaas waa laga adkaaday, wuu cararay. 1979kii markii ay ahayd ayuu waddanka ka cararay. Waxa qabsada waxaa laga Faransiiska ka yimi ninkii la oran jiray muxuu ahaa Aayatullaahi Ruuxullaahi Khumeyni oo ilaa 79kii ilaa maanta xukunkii uu dejiyey ee Shiicada ahaa uu ilaa waddanka u xukumo. Khumeyna saasuu u noqday muxuu ahaa spiritual leaderka, hogaamiyaha diiniga ah ee Iiraanta Shiicadu ay leeyihiin. Marka ninkaas isaga ahi maanta ninka la yidhaahdo gogoldhig waxaan ka dhiganaya doodaydu ninkaas muxuu ahaa barbardhig la isu dhigaya ninka la yidhaahda Buur Madow iyo ninkaas Shiicada ah ee muxuu ahaa la oran jiray Ayatullah Khumeyni. Markuu waddanka ku soo laabtay wuxuu noqday hogaamiyahaas. Buur Madow ninka la yidhaahdo wuxuu afkiisa ka qirtay markuu uu hadlayo uu soo laabtay ee laga soo daayey uu ina Biixi dalka ku soo celiyo ka saaray muxuu ahaa dee cunaqabatayntii ahayd inuu waddanka soo galo. Wuxuu yidhi haddaanu nahay beesha Isaaq.
Wado wado wado.
Waxa weeyaan wuxuu yidhi khudbadiisii ugu horreeyey, wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Buur Madow, wuxuu yidhi haddaanu Isaaq nahay waxaanu leenahay dabeecadaha Shiicada hadday noqoto xagga qabyaaladda oo nalooguma dhagsiiyo buu yidhi xagga maaragtay qabyaaladda. Sida Shiicadu isugu gurmato ayaanu isku garabsanaa oo aanu cid walbaba iskaga celinaa haddaanu nahay beesha Isaaq.
Waa gartay.
Waxaanu nahay Shiicada xagga dhaqanka, waxaanu ka nahay Shiicadaanu ka nahay.
Waay.
Oo waxaanu nahay dad iskaga difaaca cid kastoo nasoo doonato.
Waan gartay.
Marka isagu wuxuu u xiibsiibtay inuu noqdo dee ninkaas, muxuu ahaa, ninkii Khomeini oo kale, spiritual buu isu dhigay.
Waa gartay.
Inuu noqon karo halkii uu geli karo kaalintii, muxuu ahaa, dhaqameedka iyo qabyaaladda inuu saaq u geli karo ayuu mid horena waa u suuro gashayo, mid horena way u suuro gashayo xilligii doorashadii hore ee Muuse Biixi uu galay. Wuxuu noqday waatuu jeegaanta sameeyey. Jeegaantii uu sameeyey waa tii Muuse ku soo baxay. Muuse markuu ku soo baxayna waa tii uu de isu qaatay inuu yahay the jokerka, muxuu ahaa, siyaasadda inuu noqday.
Waa gartay.
Marka ninkaasi Muuse waa tii layska hor yimi.
Waa kii xidhay.
Marka Muuse markii layska hor yimi wuxuu isticmaalay kaarkii uu isticmaalay ninkii la oran jiray Shaahu. Uu kaga mamnuucay inuu soo galo, muxuu ahaa, Iiraan soo galo ayuu Muusena isticmaalay oo yidhi ma soo geli karo.
Waa gartay.
Meesha la yidhaahdo waddanka Somaliland ma soo geli karo.
Waa gartay.
Waddo waatuu dabad wareeg ahaa ninka la yidhaahdo, muxuu ahaa, ninka la yidhaahdo Buurmadow.
Buurmadow.
Waxaa dhacday dagaalkii Laascaanood baa dhacay. Dagaalkii Laascaanood waa tii lagu kala calaf qaaday. Marka waxaa dhacday si uu u soo galo, wuxuu rabay inuu albaabku weynaa wuu ka soo geli kari waayey. Wuxuu rabay inuu faamaleyrka bahalka la yidhaahdo soo garanayda faamaleyrka.
Haye haye haye.
Inuu faamaleer daaqadiina waa ka soo geli waayey, inuu faamaleyrka ka soo galuu talagereeyey. Wuxuu sameeyey inuu caayo Garaad Jaamac oo yidhaahdo Garaad Jaamac waa ibusina oo waa sidan oo waa sidan oo waa sidan.
Waa gartay.
Siduu qalbiga Muuse u dego, ugu Muuse ugu naxariisto. Caydaasi uu Garaad Jaamac caayay oo cay aada u foolxumahayd ayaa waxa Muuse wuu ruxmay. Marka wuxuu yidhi ninkaasoo hadallo, nin hadal kulul oo hogaamiye Dhulbahanta noqday, ninka keliya afka kaaga celin karaa inuu noqon karo ninka la yidhaahdo Buur Madow.
Waa gartay.
Marka Buur Madow sidaasuu cafis ku helay.
Bal hadda eega.
Wuu soo noqday yaa.
Wado.
Cafis waatuu soo helay, waatuu waddanka ku soo noqday. Wuxuu bilaabay hawshiisii buu bilaabay. Wuxuu isu arkay inuu halkaas muxuu ahaa ku xaqiijin karo, muxuu ahaa, jeegaantii hore oo uu bilaabay oo uu bilaabi karo xulufo kale oo la yidhaahdo Garaan, oo uu doonayay inuu nimanka Garxajis oo u oomanaa inay xukunka mar qabtaan inuu iyaga halkaa uu la galo, inuu xulafaysi la galo, Muuse oo cadaawad badani ka dhaxaysana inuu ka takhalluso oo uu dee sameeyo, muxuu ahaa, xulafo kale iyo dowlad kale oo isagu magaciisa ku suntan. Oo uu leeyahay tii horena jeegaantana anaa sameeyey, tan garaantana anigaa samayn doona.
Waa gartay.
Marka hawlihii waatuu ka ballan, waatuu halkaas ka amba qaaday. Wuxuu sameeyey inuu, muxuu ahaa, nimankii, muxuu ahaa, Garxajis uu la hadlo, yidhaahdo carab jalqiyo. Kadib wuxuu tegey meesha la yidhaahdo Ceel Afweyn ayuu tegey. Ceel Afweyn waatuu shir kaga shir baan ku qabanayaa buu yidhi. Intaanu shirkaa aanu samayn Garxajis buu u tegey. Garxajis wuxuu ku yidhi: "Garxajisow," dhafoorku xabad kaga qabtay. Wuxuu yidhi xabad: "Garxajisow, haddaad doonaysaan xukunkan aad u haraadan tihiin oo intaasoo sannadood aad u qaylinayseen, Muuse anagaa idinkala qaadayo oo idinka faramaroojinaye." Midka xabad buu dhafoor kaga qabtay. Wuxuu yidhi: "Waxaan idinka rabaa inaad tidhaahdaan annagu Habar Jeclo reerka la yidhaahdo ayaanu waxaan la nahay dhib iyo dheef oo dagaalka laguma jiro Harti ayaanu qayb ka nahay. Haddaad taa ku dhawaaqdaan, aniguna waxaan idinku ballan qaadayaa inaan idiin ololeeyo oo aan soo saaro, muxuu ahaa, ninka la yidhaahdo Ciro." Halkii nimankii Garxajis oo xilligii hore lahaa waxaanu nahay beri baanu ka nahay madax dhaqameedkoodu lahaayeen, ay lahaayeen anagu dagaalka kuma jiro dhaqan ahaan, inkastoo dee ciidamadoodu ay ka dagaalamayeen oo inta Isaaq kaga jiro ay kaga jireen, hase yeeshee madaxda dhaqankoodu waxay in badan lahaayeen annagu dagaalkaa lagu qaadayo Dhulbahante iyo gobolka Sool mid kama nihin. Marka Muus wuxuu siiyey ninka la yidhahda Buurmood laba daran mid doono: haddaad doonaysaan inaad xukunkii qabataan, waa inaad dagaalkan annagan Habar Jeclaha haddaanu nahay aad dagaala dabka nala gashaan. Dab baanu ku jirnaa, meel walba holac baa naga taagan, qorigiibaa qoryaha halka nagaga soo jeeda ilaa Qorilugud ilaa meesha la yidhaahdo Ceerigaabo hub baa naloo soo dhigtay.
Harti oo dhan baa halkan noo jooga. Haddaad rabtaan inaad qabataan xukunka, waa inaad dooqada nala soo gashaan, dagaalka aad nala calaamisaan, nala gashaan. Nimankii xabadda dhafoorka lagaga qabtay laba mid daran bay noqoto. Waxay noqdeen inay qaataan arrintii ninka la yidhaahdo Buur Madow. Buur Madow wuxuu kaga yeeriyey odayaashoodii oo ina Jaambiir ugu horreeyey oo hadlay, uu yidhi: "Annagu dhib iyo dheef eegan mayno walaalnahay oo la laynayo oo isugu tegayo." Halkaasay nimankii dabinkii uu doonayey halkaasay kusoo galeen nimanka la yidhaahdo muxuu ahaa Garxajis. Marka nimankaas ninka la yidhahdo Buur Madow wuxuu sameeyey, doorashadii baa dhacday. Doorashadii markii ay dhacday waxaa soo baxay xisbigoodii uu doonayey iyo Cira ayaa soo baxay. Marka ninkaa guushaa doorashadu Buur Madow waxay ka dhigtay hogaamiyaha dhaqanka ee beesha Isaaq oo samayn kara waxa uu doonona ka fulin kara Somaliland, qoladuu doonana ridi kara, qoladuu doonana saari kara ayuu isu arkay. Taasina maxay keentay? Ceerigaabo meesha la yidhaahdo waatuu hadlay oo ka hadlay Qorilugud, waatuu tegey, waatuu u ballan qaaday jabhaddii SSB, waatuu yidhi: "Anigu waxaan idiin hayaa 100 gaari oo tignika ayaan idiin hayaa, hub baan idinka derginayaa, tujaartii Isaaq oo dhan baan Hargeysa kula soo shiray, hub iyo rasaas midda ha ka fekerina, waynu ku dagaalamaynaa wururka cadowga inagu hareeraysanna waynu isku celinaynaa." Nimankii iyana Garxajis waa ka yimaadeen markii Qorilaga dagaal ka dhacay oo yidhaahdeen: "Annana waxaanu nahay hiil walaal baanu nahay," oo dagaalka ay sidaa ku soo galeen. Marka ninkani wuxuu isu haystaa ninka meel walba oo muxuu ahaa Isaaq hawlihiisa inuu isagu aabbo u yahay, nin kale oo kaga daba dhufan karaana inaanu jirin. Waad arkaysaayo nimankii maalintii dhaweyto hadlay ee shirkii Ceel Buh lagaga hadlayay, Warsangeli kaga tashanay, odayaashii Hargeysa ka soo hadlay afkuu jabsaday. Wuxuu yidhi inay ku hadlaan magacaa ma ay ahayn, inay arrimaha ka hadlaan may ahayn. Muxuu yidhi nimankaa Warsangeli waxay doonayaan dagaal bay doonayaan, dagaal bay iclaamiyeen, urursi bay rabaan. Anigana ciidamadaydii Ceerigaabay diyaar ku yihiin, waana idin sugaynaa, hub kalena waa soo urursanaynaa. Haddana wuxuu uga gudbay Dawacalay dagaalkii ka dhacay ayuu uga gudbay oo wuxuu u doodayaa Arab buu u doodayaa oo leeyahay nimanka Arab la yidhaahdo, nimanka muxuu ahaa Garxajise, baha Garxajise ee ka hadlay Awaare waa khaldan yihiin, inay raacaan bay ahayd muxuu ahaa Arab ka garab dagaalamaan. Marka wuxuuba noqday hogaamiyaha dhaqanka oo aan laga daba hadli karin, oo meel kasta oo Isaaqa, dameer Isaaqa haddii lagu yeelo muxuu Awaare dusheeda inuu u dooda buu doonayaa, ka Ceergaabuu u doodayaa, ka Qorinay buu u doodayaa. Marka ninkaasi wuxuu isu dhigay inuu yahay muxuu ahaa dee ninkaan liidarka aan la loodin karin, Isaaqna meeshuu doono xaqan dhaqanka iyo qabyaaladda in isagu hagayo ayay weeyaa. Nimankii Garxajisna wuxuu dhex fadhiisiiyey iyo Cirana wuxuu dhex fadhiisiiyey waxa la yidhaahdo barkado dhiiga iyo colaad iyo waxa la yidhaahdo inaanay inay dooxata meesha ka dhacdo oo Ceergaabo oo nabad ahayd oo intaasoo sannadood lagu wada noolaa inay noqoto meel laga guuray oo Hartina ay ka tageen, muxuu ahaa Isaaqna maantadoodii ay ka aragday ka qaxeen, nin waayey wuxuu magaalada kaga baxa mooyaane, oo ay maanta Ceerigaabo oo magaalada ay ahayd muxuu gobolka Sanaa magaala madaxdeedii ay maanta xukumaan ciidamada uu sheegayo le Ceerigaabo ay ugu diyaariyeen oo SSB iyo nimanka la yidhaahdo G36 ya oo dhulkii oo dhan uu dagaal geliyey. Waana midda aan la loodin karin oo aan dib loo soo celin karin muxuaha xukunkii la oran jiray muxuaha Ciro uu la wareegay ninka la yidhaahdo Buur Madow oo siduu doono u dhigayo, siduu doono u samaynayo. Marka arrinta meesha taallaa waxa weeyaan, Suldaanow, maqlaysa? Suldaan, ma soo laabatay? Waxaa suldaanku inuu maqan yahay. Marka suldaanow, ninkaa la yidhaahdo Buur Madow marka wuxuu isu dhigay ninkaasi inuu yahay oo noqday oo muuqata oo nin madax dhaqameeda oo Isaaqa oo hollin kara oo odhan kara waxaad sheegaysaa ma jirto, reer ahaana annaga naguma difaaci kartay. Nimankii Awaara jooga ee nabadooda ka tashado iyo war nimankaa ogaadeen aanu isku reer aanu isku degaanka nahay ayaanu nabadgelyadeenna ayaanu ka shaqaynaynaa.
Waa kaa iyagana halkaa uga hanjabaya. Marka waxa la yidhi, wuxuu yidhi, wuxuu sheegay ina ninkan uu yahay nin colaadeed. Wuxuu yidhi buur gubtay, buur gubtay kama naxo. Marka waxa weeye ninkan wuxuu leeyahay annagu Habar Jeclo dab baanu ku jiraa, dabka aanu gallay oo aanu nidhi Saaq annagaa u ah, muxuu ahaa, leaders u ah dagaalka hadday noqoto. Waxaanu doonaynaa inaanu ciddii aanu doonana aanu afka jebinno. Arrintaasi markii ay Laas Caanood waxay qaateen dowr ah, annagaa Dhulbahanta naqaana, hubka ha nala siiyo, lacagta ha nala siiyo. Ninka la yidhahdo Buur Madow iyo Habar Jeclo taasay qaadatay. Adiguna waa adigoo in badan laa war Habar Jeclo dagaalka ka jooga. Marka waxa weeyaan kii way suuradu weydayo Laascaanood wixii ka dhacay waynu aragnay. Marka wuxuu doonayaa Isaaq oo dhan inuu yidhaahdo maanta dagaalkani waa dagaal Daaroodoo iyo Isaaqa weeyaan, aynu shoolada wada gallo. Dee Isaaq nin yidhaahdo war shoolada wada geli maynana maanta weli ma soo bixin oo ma aragno nin yidhaahdo war anigu haddaan ahay Garxajis waxaan la noqonahay Harti oo dhan baan degaan la ahay, anigu cid walba dab walba ilaa meesha Gaashaamo la yidhaha ilaa Ceerigaabaan wada deganahay. Anigu dee dagaalka intaa leege jiida intaa leeg anigu diyaar uma ihi, dadkaan la deganahayna inaan laayo dooni maayo, anna dadkayga in la laayo dooni maayo. Nin odhan karaa ma jiro. Nimankii Arab iyagana wuxuu leeyahay dagaalka gala oo shoolada gala oo la dagaalama Ogaadeen iyo kililka. Ogaadeen ma noqonaysee meeshaa dowlad weyn waa dowlad inaga duwan, waxa weeye dowlad Etoobiya waddankaa xukunta, ninka gobolkaa xukumaa ee ina Cagjar ayaa ka mas-uula dowladda uga mas-uula. Ninkuu yidhaahdo waa nabadiidna dee nabadiid buu noqonayaa, ninkuu yidhahdo nabad buu waddanka ku joogaana isagaa mas-uulka oo meeshuu doono marinaya Sudaanow. Marka ninkaa Buur Madow la yidhaahdo waxa weeyaan anigu sida aan maanta u arko nin Isaaqa oo ishorjeedo wuxuu u galay kaalintii Ayatullah Khomeini. Suldaan, ma soo laabatay?
Haye, wado.
Marka Sudaano, hawshu halkaasay maraysa. Muuse ninkaasi waa ninka keliya ninka maanta dowladdii Ciro loo dhiibay. Ciro ma jiro, wax alla meel wax ka qaban karaa ma jirto.
Waxba ma isagaa hayaba dee, muxuu hayaa oo ka qabtaa?
Waxba ma hayo, wax alla waxa uu hayaa ma jirto.
Ciidamadii korankaa haysta oo beertii Cismaan Dacasiya Arabsiyu la tegey iyo hubkiiba.
34kii sannadood ee lalahaa dowlad baa jirta, ictiraaf baa jira, halkanaa la samaynayaa, waxaanoo dhan waxay isugu soo biyo shubatay inay noqoto maamul uu xukumo oo dhankuu doono u jeediyo. Ninka la yidhaahdo Buur Madow ayay kusoo dhammaatay iyo SSB iyo nimanka la yidhaahdo G36. Marka haddii Ilaahay farajka lagama quusto, waxaa loo baahan yahay ragga Isaaqa ee madax dhaqameedka ah inay ka gilgishaan oo yidhahaan war innagu dagaal ma gelayno, war 30 sannadood baa dadkaygii dib u dhaceen, war dhibaataanu intaasoo sannadood ku soo jirnay, war jabhad baanu soo noqonnay, ilaa 88kii baanu dagaalamaynay, ilaa maanta ay 2025kii tahay dagaal ma geli karo. War innaguna aynu wada noolaano oo dadkeena aynuna isnabadgelinno, jiiraanka iyo dadka ilala noolna aynu isnabadgelinno, war horta nabadgelyo dhexdeena aynu helno oo aynu dadkana nabadgelinno. Haddii Isaaq maskaxdaasi leh ay maanta nool yihiin oo soo baxaan, Isaaq way badbaadayaan. Hase yeeshee inta uu ninkaas shuuriyada xidhan shuuriyada xidhan ay maskaxdiisu
Ay ku shaqaynayaan maskaxdiisa.
Aanu nin Soomaali aanu cid walba cidna aanu ka xishoono qabiil
Ma jirtee, ma jirtee.
Iyo dadka aanu cidna aanu u hanquran.
Abti, waxa dhacay bal hadday waxaan kuu sheegayaa in dadkan inaanay oqon Ceerigaabo nin degi jirayoo nin wuxuu ahaa Cali Biniin, injineer buu ahaa, dowladdii Soomaaliya keenta wasaaradda macdanta iyo biyuhu shaqayn jiray.
Injineerkaa shalay nooga sheekeynaysa.
Injineer Fash baa la odhan jiray, waa reer Biniin. Weligii isagoo inan yara halkaa loo soo bedelay, gabadh Ciise Muuse oo mooye dee reer Ceerigaabo dhashay buu guursaday, sagaal ciyaalu ka dhalay. Wuu markaa wuxuu nacay nimankan Warsangeli iyo Naleye Axmedkan iyo Galweyntan uu nacay. Ninkani la shaqaysanayo dee reer Ceergaaba waa nin kaale riig bay iga kharaabay isoo samee buu yidhi. Wallaahi ninkii dib looma arag. Wallaahi baan ku xitaa lafihiisa hadduu na tuso waanu aasi lahayn. Waa ninka noocaas, ninkaasaa la daba socda.
Sudaanow, aad iyo aad iyo aad baan horta in caqliyadii reerkii ballaadhnaa ee Isaaq ahaa ee guutida lahaa ee dadka ahludiinka lahaa ee dhaqanka lahaa ee wax mutacalimiinta lahaa Inay arrintoodii oo dhan isugu
Dibjir, dibjir ku soo ururtay, dibjir, dibjir. Mid abtile waxaan mid abti oo meel arag reer Daahiro, mid reer Daahiro le waxaan ka soo qabanaya Garaad Cali magaalo yaroo magaaladii u degi jireen maanta Bahar soo maxay?
Saaxdheer, Saaxdheer.
Hadda wallaahi oo bilaahi oo tollaahi gowla laala yaali, gowla laaliya qararana way seegaya. Ninkaa halka Sallax Dheer ku ooyaya waxa lays xoolahay kala ceshadaan. Hadduu doonayo muu qararro galo Sallax Dheer tan aanu gaadhay intu ku ooyayo sowtan qarar wata aan la yaabay dee.
Marka dadka suldaanow, dadka dee Ilaahay baa farajka fura. Ilaahay Saaq meesha la yidhaahdo, reerka la yidhaahdo, oo reer Soomaaliyeed oo dad ballaaran oo wax walba leh, inay maskaxdoodu raggaasi hogaamiyeen waa maskaxdii dadka la caayaya.
Iyo Cali Duulduul, iyo Cali Duulduul, Cali Duulduul.
Raggaasi inay maanta hogaamiyaal noqdaan, inay hogaamiyaal reerka u noqdaan oo go'aamiyaan.
ninkii saca